Waxaad moodaa inay isweydiinayaan who is Caraawe. Caraawe waa nin noocaas ah. Marka baaraka Allah, soo dhowaada. Magaalada marti ka mihe, odaygeedaan ahay, horaan u ahay, haddaan u ahay, weli Allaan ahaan doona insha Allahu tacaala. Allah ina barakeeyo, Allah ina xifdiyo. Masaajid aad iyo aad u qurux badana maanta dhex jooga oo kalaab ahaa jiray oo lagu sinaysan jiray oo faqsi iyo waxun lagu samayn jiray, maantana Ilaahay lagu caabudayo. Ilaah baa mahadda iska leh, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, alxamdu shukri rabbilcaalamiin. Marka walaalayaal, maanta in maaragtay dadka qaar ee aan moodo inaan xog ogaal aan u ahay inay iscafiyaan, aad baan u faraxsanahay, waa soo dhowaynayaa. Farxaddaas waxa waaye farxad la soo koobi kara maahan. Mar kastana cafisku waa bannaan yahay, toobadaa furan, maxay ahayd oo mar walba qofku inuu toobo keeno waa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala arrintan waa in maaragtay maxay ahaydoo xil weyn iska saarnaa. Hawshaan hawl hadda oo saan kusoo gabagabowday maa, wax badanaa noo qabyo ah, wax badanaa u baahannaha inaan maaragtay sii qabanno ay culummadu ay ka dhawaajiyeen. Cilmi uma istaagin oo cilmi waxa waaye intii la sheegi karo culummada hortay sheegtay, laakiin maadaamaan arrimaha bulshada aan xubin ka ahay, waxaan jeclahay in mar kastaba aad gacmaha isqabsataan. Reer Port Elizabeth, reer Eastern Cape, aad aa uga fikirtaan agoonta, aad aa uga fikirtaan masaakiinta. Magaaladan xalay markaan u imid, wejigeeda markaan arkay aadaan uga naxay. Xilligaan joogay hadda labay kala tahay. Xaqiiqada in la sheegaa fiican. Saqafka maxaa ka fiiqaan yidhi, waddada lama eegi karo. Marka insha Allahu tacaala nadaafaddana ha laga qayb qaato. Baaraka Allah fii. Ummad iscafiso, isku marxabayso, gacnaha isqabsadana Allah naga dhigo. Dembigaani kii waalidkeen Allah cafiyo. Acmaashii iyo cibaadada iyo soonka iyo ramadaanka ku jirna Allah subxaana wa tacaala naga aqbalo. Dad mar kastaba maaragtay isku soo hiloobo Allah naga dhigo. Marka inahaasaan kusoo koobi karaa, wixii la dhihi karo horaa loo yidhi. Insha Allahu tacaala waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celcelinayaa in agoonta laga warqabo, aad agoonka laga warqabo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxa agoonka jannada rafiiq ugula noqdo waa ninka agoonka ka warqabo ama madaxa u salaaxaa. Marka insha Allahu tacaala agoonta aan ka warqabno, madaarista aan ka warqabno, masaajidada aan ka warqabno, culummadeena aan ateecno, aan ajiibno, aan awaamiirta ka qaadano, gacmahaan isqabsano, aan isxiriirino. Baaraka Allahu fiih. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Galabta bacd casr waxaa jiri doona musaabaqa diini ah oo Alqaari Sheekh Shariif Markaawi uu hogaamin doono, isagaa kolaba noo sharaxi doona insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa Cabdullaahi Sheekh Aadan oo ka mid a walaalaha dacwada ka shaqeeya ee magaalada jooga. Cabdullaahi Sheekh Aadan.